Habaryare, habar milyuune, haddaan arkin maxaan sheegaa? Maba arkin family macnaha.
Maamulin subscribe waa tahay ani YouTube-kaaga inaan kuu saaraan kunaana.
Thank you. Thank you. Thank you. Intaan ii ahayn ha ii soo saartaa iri. Intaan ii ahayn ha ii qofka ii thank you.
Ani goorta u saaray ma dhaweyn.
Waa ku ahay.
La xiro horaa.
Intii hadda ii saartay hore lagama
Waa ku ahay aniga.
Laba taleefon waa kaaga saara xataa.
hadlaayo. Inta hadda Qolka inta
Hadda mid ma saaran.
Ii soo saara. Inta intiina joogta soo saara.
Aan soo fiiriyo.
Inta ii joogta hoos ama inta kor saaran qofkaan ii ahayn. Maxamed Daawud, family problem ma jira mise ma jiro?
Maya habaryar, wuu jira, laakiin haddaada arkinina habaryare, habaryartii aad tahay, haddaana family problem arkinna habaryar, oo macnaha maxaan sheegaa, aan waxba Ilaahay iga tusinba dadkii oo walaalahey waxba.
Problem qabin, seexda sariirtiina ku jira, aamusa.
Guryihiina jooga, aamusa.
Ugu darantihiin waxaa usoo bad kulli waa wada qarsanaya.
Su-aasha la weydiiyey yes iyo no way no haddaa dhahan maxaana loogu qaylinaya?
Ma dad ma feer feer xaali xaali moodkal dad qabiira iswaraysanaya meeshan waxaa la rabaa in sheekadan la wado.
Haddii ka Ka aamusa. Ka aamusa. Way wada qabaan, way wada qarsanayaan.
Okay, si marka aan kor geeyo.
Wadna ma lahan. Wada qaran bay rabaan inay qufaan. Maxamed Daawud baan siinay.
Ha kor mayna geeya. Ha Maxamed Daawud adaan ku siina, brother.
Adinka waa iska hadlaysiin. Ani maalin dhaweyd, xalay iyo shalay iyo daraata waxaa igu socdo telefoon dhaar ah, weerar magaciisii, clip yar oon soo duubay.
بأس طهور إيش؟
Sida dadkuna ayagaaba baraha bulshada jooga dadka kale ku dira. Aniga iska daa faamiligayga hoose, kuwaas waaba kuwa idubtay oo idaangeystay. Waxaaba iiga daran dadka baraha bulshada jooga oo maxaa la dhahay dhibaateynaya oo tooshka iga daba shidaaya. Saana uu yiri qabiilo dhan baa Cabdiyow yaray yaray dadkaana waxaan tusi rabaa kana kilibaa nin intuu iga
Ma ku yareeya mise waa ku ballaariya?
Weyney dee, weyney. Kilibaa nin intuu iga duubtay oo wuxuu gashtay TikTok oo meeshiisa gashtay, cid reerkiiba ugu dirahayaa. Marka waxay yidhaaheen kilibtii waxaa laga qoray 1140 comment. Qofkan intuu iduubay wuxuu kusoo qoray: "Raalli ahaada Dudublow, waxba muu idiin reebin." Sigaa marka shide waa Dudublaa caashaya kii la arka ugu soo kala qabana Dudublaaba anaa wase qaniisiinta fariida ku weysay ee fariidaanooyinka ee mooryaanta ee ex control baar xaraf ilaa iyo ex control maslax ilaa iyo ceel wareegow isbaarada u taali jirtay ee mooryaanta ee midgaha isku soo aruuriska ah ee boonta iyo tubaako tuugada iyo tubaakada cuna ee hoosta ka qaawanaa jiray, kaanada ah turkaanada hoosta ka wada qaawanaa jiray, ee maquustayaasha gibilcadda dhici jiray iyo loomahooyaanka iyo raxanweynta ee ayagu islaayay, dadka dilay, ee qaatilu nafsiyiinta, dhiigiyo cabiinta, yacni qaatilu nafsiga ah ee aan weligoodba magaalada arkin, joodari jeexda cagajaxeerta wada boor kale xamarday soo galeen, xabar qadiijo ku dhammaaday, isbaaristayaasha wada uray, gudaafada qandhicilka wada qandhicilka iyo inta badan meelay ku hoydaan la ee baadiyahana shilinta iyo muqleeyaha cuni jiray ee hoosta ka wada yani weligood ma qubaystayaasha wada baarada leh oo rag iyo dumarba wada maxaa la yiraahdaa heer baadiyaha ah oo orayaashaas ah oo al-shabaabka wada ah, argagixisada miiran ah ee adduunka dhanba qarribay ee ayagu isdilay, ilaa element electronic dilay, ilaa maxaa la yirahdaa wasmada fadhi xoolaha ka qayb qaadan jiray, yacni ayagoon qubaysan masaakiinka xataa aan gada karin iyo laytan iyo afkay gacanta isla gaari waayo, baahida baahidu dhashay. Duduble miyaa jira maca ugaas khaniisow ahaay.
Horta Maxamed.
Dagaalka dhibaa intaas yar ninaa inta faafiya comment kuna laga qoray. Waa marka hadda cabsiyaabay haysa baanu kalama jeclayn inay dilayn kale, Ilaahay aa ixiftiyey. Marka dadkaas, dadka noocaasa aa la noolnahay. Marka faamiligeyga iska daysa hanjabaada taleefanada, ugaaskiyaa caaysa, hebelowa caaysa, ani ismaba ogeynba, aniga maaragta maba is ogeynba. Marka mama Milyuun, Ilaahayow salaanta waa nacaba dib in isku daawado salaanta xaqa Milyuun Cali allo. Ilaahayow aad igala faanto, rabbigaan ku dhaartay inaananba warka hayn maraan duuba kilibtaan. Waxaanu arkaa ilaa shala Cabditaajiraa saaranaha, wirar wirar wirar, taleefonkii qarar qarar. Markaas ahaa waa naceebaysay, haddaad noolaato waa lagu keenaa Xamar, waa kuu dhammaatay.
Waa maxay madaxa waxaa gashatay?
Commentiga bal dib ha loo aqriyo.
War waa maxay? Xijaab baa gadatay?
Xijaab haddaana sidii duurboy xijaab soo xiran.
Horta adduunka Ilaahay, markay Soomaalidu tiraahdo, markay Maamulyin hadasho waa qoslaa, markay tiraahdo horta waxa lagu qoslaa waa runta. Qofna been kuma qoslo horta hore.
Maba qosli
Biniaadanka ana gurigiisa waxa ka waa runtiis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aan caytami jiray, waa runtiis. Goor aan duubay inaan, because markaa wadnaha ka hadlaysa, afka kama hadlaysid, wadnaha hadlaya. Wadnuhu afka hadduu kala furo, afkan waa soo gudbiyaa mooyaane, waxa hadlaya waa wadnaha. Tagdhe tagdhe, wax aan dhaafay markaan dib u dhagaysto baan waxaan dhihi jiray, "Haa, waxaasoo dhan maadaa yiri? Goormaa tiri waxaasoo dhan? Goormaa iri?" baan dhahaa. Waa runtiis. Qof haddaa aragtid qalbiga ka hadlaya, waa ciil sokeeye ama ciddi hoosteed marka lagaa qabto. Waryaara baa la hadlaa, sharmuuto uraysa baa waxay ka horeysaa fahamligayga dhiba hooyadeeda ooyeysa oo canjeelo duuf la siinaysay cunta qaxaabadihiidin dhalay wasa. Imisaa cuntay hooyadeed oo ooyeysa oo duufka iyo ilmada isku daraysa, intay tiraahdo canjeelada kuugu fash siisay, haddana idin siisay. Kulligiin ciil canjeelo lahaad cunteen, canjeelo duuf iyo oohin lahaad cunteen, ama nin ahaada ama naag ahaada, waa la kala geesisan yahay. Qof qabiilkiisu innocent yahayna ma jiro. Anigu guri kale ma qodo, gurigaygaan qodaa. My own sister Maxamed Daawud baa dukaankeeda iigu yimid, markhaati wakaasa Minnesota isku aragnay. Maxamed Daawud walaashay dukaankeedu noogu baan isugu nimid, intaan kula ballamay oo suuqa isku aragnay baan ku ballana oo isugu nimid. Intay telefoonka iga soo iyadoo shish shish, gabadh maxaa ka rabtaa, guri bay kaaga jirtaay, baan intaan telefoon ag dhigtay baan duuba. Markaan duubay baan TikTok live intaan soo galaan walaashay codkeeda sii daayay, because waa fadara walaashay, because waxay ii taqaanaa naag waalan. Marna waa ii qasashay walaashay bay ii tiraahdaa, marna naag waalan bay ii taqaanaa. Marka naag fadaraa ma u joojinayaanu? No. So waxaan idiin sheegaa, qof kasta oo ciilan iyo qof kasta oo caytama iyo qof kasta oo ooya iyo qof kasta oo dhibaata ku dhacdo, faamiligiisaa ku dhigay. Qof kasta haddii qofkiisu garab istaago oo uu dhaho wax kastuu dhaho, no matter what, you are my blood, dhiigaygii baa tahay, anaa ku garab taagan. Soomaaliyoo dhan Sahre Caliyo Hawiye ah oo Sacad ah baa iiga soo baxday oo westernka ku dhalatay oo garabkayga. Markaasa waxaa la yiri waa transgender, because naag naag u hiilin kartaa ma jirto adduunka. Saare Cali baan ugu jeclaha, macaa gabadhan dhalay Saare Calaan ka jeclaa. Why? Because as a gender ba iigu hiilisa. Age ilama ahan, waa ka weynahay, eeddo oma ihi, Hawiye Daarood baan kala nahay, classmate lama noqon, waa iga yar tahay. Weli alaanadaa 9 sano ila socotaa, indhaha ismaanaan saarin, inaan video camera ku wada hadalna mooyaane life kale isma naqaano. Laakiin maxay samaysa? As a woman ahaan bay ii garab istaagtay. Idinkuna waxaa leedihiin washamsi maa lagu qaado, kulligiin washamsi ay igu soo qaadeen, laakiin washamsiga iga fatayada barabara yara ku yaal yaalla waa arkayood iga qanqadhuufateen, somaada garanin. Laakiin intayda kale xaadayda waa xariir, ma fahanti? Maxamed Daauud waa daacad. Halkaas inta soo istaago wuxuu dhahaa, "Ilaahu maamalyuun hanaga qaadin," iyada afka noo furtay. Waa nin raga, waa geesi, waa halyeey, waa la ciilay, ciil sokeeyuu qabaa, somaada garanin. Dudublena waa qashin. Haddayna qashin ahayn, Maxamed Daauud bay garab istaagi lahaayeen. Majeerteenna waa qashin. Haddayna qashin ahayn, Maamalyuun bay garab istaagi lahaayeen. Habar Jeclo waa qashin. Haddayna qashin ahayn, mataqaanaato Khatra Bigwac bay garab istaagi lahaayeen, somaada garanin. Xarunta idiin sheegayahay, guryihiinay ka shidan taha.